Inaan isku filnaan aan gaarno, isku filnaansho inaan gaarno ayaan u baahanna. Haddii daraad lagu taakuleynayey oo shalay lagu taageerayey, maanta waxaa la rabaa inaad ka fikirto si aad adiga isugu tasho lahayd oo adigu gudbi lahayd oo cid kale adiga u taageeri lahayd, u taakulayn lahayd. Waa run, balestationadii hadda la jeedinayey Soomaaliya guud ahaan dhibku wuu wada gaaray, laakiin magaalada Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, waa meesha Soomaaliya hoyga u ah, waa qalbigii Soomaaliya. Hadday wanaagsanaatana Soomaali way wanaagsan tahay, intay jiran tahana Soomaali way jiran tahay. Marka qofku hadduu qalbiga ka jiran yahay, xibintiisa ugu muhiimsan waa qalbiga. Qalbiga hadduu ka xanuunsan yahay, caafimaadkiisu taam maaha. Marka qalbigii ayaan ka xanuunsannahay, waa caasimadda. Caasimaddana bulshada Soomaaliyeed daafaha kala duwan ku nool, haddii wax yar ay ku dhacaan ama abaaro ama dagaallo ay ku dhacaan, meesha ay soo miciin bidayaan waa magaalada Muqdisho. Cidda loo imaanayo waa magaalada Muqdisho. Marka hadday u barakacyaal ahaa lahaayeen, hadday ahaa lahaayeen dadkii halkan ku noolaa ee ku dhibaataysan, intaba waxay mar kasta u baahan yihiin gacantayna ayay u baahan yihiin inaan kaalmayno, aan ka warayno. Annaga runtii caafimaadka shirkan waxaad sheegteen inuu ahaa sanadkii hal mar, laakiin inaad hadda ka dhigaysiin sanadkii laba jeer. Hadda waxaa halkan lagu soo qiimeynayey sanadkii lasoo dhaafay ee 2022-dii iyo 20-kii ilaa January ilaa iyo bishii lixaad. Markaan fiirinaynana waa aragtay way iskaga dhadhawaayeen, ama mararka qaarkoodba iyadoon sanadkii dhammaanin ayay sanadka hore dhibaatadu ka badneed. Waxyaabaha keenaya waa dareemi kartiin, waxaan hadda idinkaaga sheekeynayna maaha, laakiin waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan uga gudubno iskaashi iyo gacmahoon isqabsanno iyo ubadkayna aan u adeegno. Mar kastaba labada shay ee dadka ugu tabar ayaad u khidmaysin inta badan waa hooyada iyo dhallaanka. Hooyada iyo dhallaanku waa labada shay oo ahmiyadda leh, ubadka bini aadamkana ugu tabarta daran. Hooyadu marna waa xaamilo, marna waa umul, kay dhashana waa dhallaankaas yarka ah ee maaragtay naaskeeda ku xiran, noloshiisu hooyada baalkeeda uu ku nool yahay. Marka calaa kulli xaal, geelku laba jir waa soo wada mariyey, waa soo wada marnay inaan hooyadayn marna caloosheeda aan ku jirno, marna aan casiirka aan cabayno iyo caanaha macaanba ay noo yihiin oo soo qasida nooga baahnayn naaska hooyadayn. Marka cid kastaba waxay soo martay unbaa maanta hor yaallo, qaabkii u wajahdo ayaana lagu fiirsanayaa ama lagu ogaanayaa mas-uuliyadda say u gudatay iyo sida kale. Marka waxaa laga dhawaajiyey MCH-yadu inta badan waa dhallaanka iyo hooyada ayuu u khidmeeyaa. Haddana waxaa la isweydiiyaa, 30 sano kadib Soomaaliya maxay MCH-yada ugu filaala yihiin, maadaama isbitaal weyn uusan ahayn, ou yahay guri yar oo laga yaabo inuu shan qol ama afar qol ka kooban yahay, oo waxaa adeegiisuna uu kooban yahay. Ilaa iyo iminka Soomaaliya maxay ugu filnaan la'dahay ay MCH-yada ay ugu filnaan la'dahay? Waxyaabaa la isweydiinaya ka mid tahay. Marka weli ma sii sugaynaa 30 sano kadib in weli MCH-yadii aan gacanta u taaganno, hay-adihii intaasoo sano na soo caawinaya, na soo taakulaynayey, inaan weli isweydiino? Marka MCH soo xasuusato, UNICEF aa kugu soo dhaceyso. UNICEFna markaad maqasho, MCH aa kugu soo degdegayo. Marka waxaan rabnaa marka la maqlo MCH inaan annaga soo degdegnaan rabnaa.
Qalbiga annaga dadka oo qalbiga annaga dadka uga soo dhaco. Marka dee Maxamed iyo Maxamed iyo Cali iyo Cabdallaahi iyo Sahre iyo Saynab waxaa laga rabaa mas-uuliyaddaas inay wax ka qaadaan. Waa hubaa intaan qof halkaan fadhido, haddii gunooyinka aan qaadanno boqolkiiba in aan ka goyno oo aan sanad isku darno, inaan MCH furi karno waa aaminsana, laakiin isku day u baahan wax walbaba. Aniga saad la socotiinba ma aqaan, waxaan aqaanaa isku tashi iyo iskaashi ayaan aqaanaa. Shilinka keen, anigana waa keenayaa, aan isku darno, aan wax wada qabsanno. Marka hadda wixii ka horreeyey waxaan ku wajahnaa waddooyinkaan ku wajahnaa iyo bilicda magaaladan sida loo dhisi lahaa iyo kaabayaasha dhaqaalaha oon aaminsanahay in nolosha qeyb weyn ay ka yihiin waddooyinka. Waa ogsoontihiin dalkaaga ku dhiso $1 alifnay 2016-kii, mar labaadaan soo celinay. Ulujeedaduna waxay tahay inay dadku wax wada yeeshaan. Dowladda Siyaad Barre xilligii ay duntay, markay arrintaasi ay dhacday, dadku waxay duulaan ku wada noqdeen wix alle wixii dowladda lahayd, hadday guri tahay, hadday ceel tahay, hadday baallo tahay, asigaasaa lagu duulaan lagu wada noqday. Maxaa yeelay Siyaad Barre, dowladda Siyaad Barraa iska laha la yidhi. Marka dowladdu ma lehna, dadkaa iska laha. Marka maalin kastaba haddii cid baxdo, ma jajabinaynaa? Waa maya, waa inaan helnaa dad waxooda ilaashada. Marka runtii waxaan uga mahad celinayaa waaxda caafimaadka dadaalka iyo juhdiga ay bixisay intii yartaahad ay joogtay oo adeega caafimaadka lagu soo wareejiyo gobolka Banaadir. Maaragtay, meel wanaagsan ayay soo gaarsiiyeen. Haddana agaasinka cusub ee xilka la wareegay dhowr bilood ka hor, isaguna halkii ayuu kasii anba qaaday. Caafimaad markaad annaga aan maqalnana asigaasaan kula xisaabtanaa oo qalbigayna waxaa kusoo degdego caafimaadka marka la yidhaahdo Cabdiraxmaan, waxbarasho marka la yidhaahdo waxaa noo soo degdegaya Cabdifataax, qorsheyn marka la yidhaahdo waa Dalxa. Marka iyo in lamid ah haddii Ilaah yidhahdo cid kastaba sidaba hadda gobolka Banaadir marka la yidhaahdo Madaala soo degdegaya. Marka intaan joogo waa inta aan joogo, beri waa tegi karaa, waa dhimo karaa, waa cid kalea la wareegeyso. Mas-uuliyadduna waa xarig isu dhiib. Intiina meesha fadhidaa laga yaabaa qof ka mid a inuu berito uu mas-uuliyaddan qabtaa suuragal ah. Marka u wanaaji ugana shaqay si hagar la-aanah, adigoo ku fikiraayo berito inaad mas-uul waxaan ka noqon karto. Marka calaa kulli xaal ma rabo shaqo badana idin taallo, isla xisaabtana idin yaallo, waa la isxarag jiidayaa. Saas ayaan waxaan leeyahay inaan waqti badan idinka qaado ma rabo, laakiin inaan idinkala soo qeyb galo oon maaragtay dhallinyaradan wejiyadooda wada nuureyso, wada qurqurxoon, inaan maanta halkaan aan kula kulmo fursad ayay ii tahay laftirkayga. Waxaan islahaa dee dad kale aan ka fikiraayo islaa meesha wayn kaaga badnaa doonaan, laakiin annagaa u badan, idinkaa u badan. Marka waxaan isweydiinaya hadda maxaa halkan loo soo aaday haddayba dadka soo qeyb gala kulankaan ay yihiin magaalada gudaheed, maxaa loogu qaba waayo? Marka ma aqaano. Calaa kulli xaal laboorka waxaan umalaynaa kadibna in badda lasii geli doono ama halkaa wax laga sii raadi doono. Marka magaalada loo soo laabto, gudaha hoteelo badanaa ku yaallo, waxna lagu qaban karo, transportationkan in kaaga sahlan yahay. Marka yaan xalano nagula wada qasbin. Marka waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Hawsha idinta allana Allah idin fududeeyo. Agaasinkana waxaan rajaynayaa insha Allahu waxaa la isugu yimid meeshan waa hawl caafimaadka la isugu yimidna miro dhalintiisa waxaan ka rabnaa agaasinkan kula xisaabtami doonaa. Idinkuna waxaan idinku boorinayaa wada shaqayn wacan, inaad la shaqaysiin waaxda caafimaadka si guud iyo si gaaraba inaad ula shaqaysiin aan idinka codsanaynaa. Waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Aan gacmaha isqabsanno, aan ubadkayna iyo ummadayna aan u kaalmayno, waxaan qaban karnana aan qabanno. Kelmadda aan sheegayo oo eeday MCH waa furi karnaa intaan hadda meesha fadhido, bal maanta ha bilaabato inaan wax u qoondayno 10%, 5%, 1%, 20%, qofba si aan wax loogu qoro aan qoondayno. Markay xoogaa isku soo ururtana aan wax ku bilowno haddii la yidhaahdo. Cala alaqal aan waxaan la wadaagna, xataa la wareegno dadka ka shaqeeya, xataa gunadooda aan la wareegno oo dhana daawada naga caawiya, laakiin daawadana naga caawi.
Qofka ka shaqaynayana mushahar noo sii, gurigana adiga noo dayactir, waxaasoo dhan dee ma wada qabato. Marka calaa kulli xaal barnaamijkaasi waxaan rabaa insha Allahu bisha hadda aan ku jirno waa Julaay, 25 ay maanta maraysaa. September marka la gaaro oo 2 bilood aan bal waxayna wax ka goyno, MCada qaarkood aan gunadooda dadka ka shaqeeyo aan gunadooda annaga la wareegno. Shirka wuxuu ka soo baxay 26-kii ka qabsoomay gudaha Xalane ayuu ka soo baxan aan dhahno. Agaasimo, adaan ku weydiinaa lacagtaas. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.